Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey BBC da qaybta caalamka la hadasha ee World Service la yidhaahdo ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ku sheegayey in Soomaaliya ay tahay dal aan dowlada ka jirin, islamarkaana hoy u ah argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu aad uga soo horjeedo hadalka Trump, islamarkaana aysan jirin wax awooda oo argagixisadu hadda Soomaaliya ay ku leedahay.
No, no, no. I completely disagree. A safe haven of a terrorist is where
Maya, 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 gebi ahaanba waa ku diidanahay. Argagixisada hadda hoy uma aha Soomaaliya. Meesha hadda hoyga u ah waa meesha aan lagula dagaalamin. Way jirtaa xilli Soomaaliya hoy u ahayd argagixisada, haddase waan ku diidanahay arrintaas.
I disagree and I disapprove that.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey khatarta ururka Al-Shabaab iyo inuu ka cabsi qabo inay dili karaan ayaa wuxuu ku jawaabay:
Al-Shabaab has attempted me five times because they believe assassinating the president, creating confusion in the country.
Al-Shabaab shan mar ayay isku dayeen inay dilaan, waxaana ay rumaysan yihiin in haddii ay dilaan madaxweynaha uu dalkan qalqalgelayo.
Of course, I'm the president of this country and my life is very, very important for this country, but I'm in a war.
Dabcan waxaan ahay madaxweynaha dalkan, waddankana noloshayda muhiim ayuu u yahay, laakiin dagaal ayaan ku jiraa. Waan qaatay halistan, furimaha hore ayaana tagaa oo ay Al-Shabaab iga soo toogan karaan. Sidaas ay tahayna ma ahi qof cabsi darteed xabsi ugu jira.
Prison for the fear, being afraid of Al-Shabaab.
Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta ku saabsan ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya iyagoo qayb ka ah howlgalka ururka Midowga Afrika ee AUSSOM la yidhaahdo iyo walaaca laga qabo in Soomaaliya ay ku dagaalamaan dowladaha Masar iyo Etoobiya. Arrintaas wuxuu kaga jawaabay:
Egypt is just manning the sector that our brothers from Burundi was manning, which is
Ciidamada Masar waxa ay bedelayaan ama ay degayaan meelaha ay baneeyeen walaalaheena Burundi, kuwaasoo 100 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah Muqdisho. Mana jiraan wax ciidamo Masaare ah oo tegaya meel ka mid ah xuduudaha Etoobiya
that is going to anywhere closer to the Ethiopian border.
Waxaa sidoo kale madaxweynaha la weydiiyey inuu xaqiijinayo in Soomaaliya aysan ku dagaalamin Etoobiya iyo Masar.
I don't see any reason why that question comes. The peacekeeping forces of Ethiopia and the peacekeeping forces of Nigeria.
Ima muuqato sabab keeni karta su'aashan. Ciidamada nabad ilaalinta ah ee labada dal ma jira meel ay iskaga soo dhowaanayaan gudaha Soomaaliya. Haddii ay doonayaan iyagu way dagaalami karaan, laakiin halkan Soomaaliya kuma dagaalamayaan, iskumana soo dhowaanayaan, waayo boqolaal kilomitir ayaa u dhexaysa meelaha ay ka shaqaynayaan.
And I didn't see any intention of Egypt to disrupt Ethiopia.
Mana ii muuqato Masar inay doonayso inay Soomaaliya kula dagaalanto Etoobiya. Etoobiyana sidaas oo kale ciidamadeeda ma doonayaan inay Masar Soomaaliya kula dagaalamaan.
The peacekeeping forces of Egypt in Somalia.
Arrinta ku saabsan Etoobiya ay weli doonayso ama ay ku haminayso inay badda Soomaaliya hesho ayaa madaxweynaha wax laga weydiiyey. Maruu soo hadal qaadana waxa uu sheegay in Soomaaliya marnaba aysan Etoobiya u diidin inay bad hesho si ganacsi ah, hase ahaatee ay su'aashu ka taagan tahay sida ay doonaysa inay badda Soomaaliya ku soo gaarto. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Etoobiya u ogoshahay inay ka faa'iidaysato badda Soomaaliya iyadoo maraysa hab sharci ah iyo sida dowladaha kale ee Afrika ee aan badda lahayn ula macaamilaan dalalka baddaha leh.
But we never have rejected Ethiopia to have access to the sea commercially.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.